Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadeel dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiio kooban.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariistay Gaashaanla Sare Cismaan Cabdilaahi Siciid oo ahaa madaxa hogaanka saadka ee ciidanka qaranka Somaliland. Wasiirka maaliyadda oo sheegtay in dowlad ahaan arrimaha sixir bararka ku wajihi doonaan qaab ka duwan nidaamkii hore. Wasiirada cadaaladda iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay barnaamij shaqo abuur loogu sameynayo qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska oo ka qayb galay soo dhoweyn loo sameeyey xoghayaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Wasiirka khayraadka biyaha oo guddi u magacaabay wakaaladda biyaha ee magaaladaasi Berbera. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo tababar u xidhay xubno ka socday maxkamadaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa sharaxay sida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu weyn tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, balse xuskii maalinta qarannimada Somaliland ee sanadkan ee 18-ka Mey loo bedelay dabaaldegyadii iyo weynayntii maalinta mid loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland ee abaarta kululi ay saamaynta ku yeelatay noloshoodii.
Mudanayaal iyo marweyn, xuska maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku weyn quluubteenna, mana jirto haba yaraatee cid weyneyn kartaa. Hase yeeshee, dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka Mey 2017-kii waxaan u bedelay inaan doorkan dareen la wadaagno, isla markaana daryeelno dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan inay si xilkasnimo leh, xamaasad iyo xasanaad raadis leh uga qayb qaataan qaaraan ururinta ballaadhan ee guddida 18-ka Mey aan u magacaabay sameeyaan maalmaha qaran 18-ka Mey ilaa 26-ka Juun iyo maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa iftiimiyey in xukuumaddiisu ay dejisay qorshe qaran oo lagu taakulaynayo dadyowga ay abaartu hayso.
Barnaamijka qaaraan ururinta waxaa looga gol leeyahay si aynu dadkeenna uga caawinno mashaariic waaweyn oo ay kaga soo kabtaan abaaraha aafeeyey, dhinaca kalena ka hortagga u noqon karta abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay, waa inaynu istaageernaa, aynu isku tashanaa, Ilaahna tala saaranaa. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Ugu dambayn, waxaanala gudboon ummad ahaan inaynu midayno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna, isla markaana aynu isu naxariisanno si Eebbana inoogu naxariisto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariista ee marxuun Cismaan Cabdilaahi Siciid oo ahaa madaxa hogaanka saadka ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xukuumadda iyo ka shacabkaba, waxa uu tacsi u dirayaa qoyska iyo ehlada iyo dhammaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Gaashaanla Sare Cismaan Cabdilaahi Siciid oo ahaa madaxii hogaanka saadka ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanba qoyskii, qaraabadii, ehliyadii iyo ciidanka qaranka Somaliland ee uu ka baxayna uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa tacsitaa lamida u diraya qoyska, ehelada iyo ciidanka qaranka ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Gaashaanla Sare Cismaan Cabdilaahi Siciid, madaxii hogaanka saadka ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in marxuumku uu ahaa sarkaal sare oo waaye arag ah, in badanna ka soo shaqeeyey howlaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda.
Somalilan. Eebbe ha u naxariisto marxuumka, intii uu ka baxayna sabri iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sheegtay in arrimaha sixir bararka dowlad ahaan ay ku wajihi doonaan qaab ka duwan nidaamkii hore oo dabagal iyo la xisaabtan leh. Waxaa warkaasina inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan, Mudane Cabdi Ibraahim Dhoobaale, oo saxaafadda kula hadlay Baanka Dhexe ee Somalilan, ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in suuqyada dalka lagu soo daynayo lacag doolara, taasi oo looga golleeyahay sidii hoos loogu dhigi lahaa lacagta doolarka, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka Somalilan. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan, ayaa waxa ay sheegtay in daraasad wadata dadaal iyo dardar ay sameeyeen, islamarkaasina la doonayo in hoos loogu dhigo lacagta doolarka oo kor loogu qaado shilinka Somalilan, iyadoo ganacsatada Jamhuuriyadda Somalilan kula dardaarantay inay ummadooda u naxariistaan, islamarkaasina ay ka jabiyaan maciishada.
Maanta ilaa berri lacag xoog le baa la gelinaya magaalada, laakiinse qorshihii hore ka duwan. Waxa weeyaan lacag aada naga qaadanaysaan ood uruursanaysaan oo dib aada u diraysaan ma shaqaynayso. Waxa weeyaan xisaabtan lacagtaa suuqa la geliyo, waxaa la doonayaa inay lacag ummadda uu ka jabo oo lacagtii ay jabto oy wax tarto. Haddii laga fursan waayo, oo runtii qorshaha waxaa ku jira aan lacagtiina inta la uruursado doolarkaa suuqa uu baanku soo gelinayo, ay inta sidii caadadii la yidhahdo waa sidoodii uuna aynu ka uruursano, hadday 100 milyan soo geliyaan 100kaba aynu xaraysano, dabeedna aynu halkii ka miisno, ma shaqayn. Waxaynu doonaynaa in laysku turo, inaanu anaguna dowladda iyo shirkadaha nala shaqeeya runtii, hadday tahay Telesom iyo hadday tahay Dahabshiil iyo hadday tahay Somcable oo Maxamed Siciido isna runtii aada iyo aada isku kaaya garab taaga. Waxaanu doonaynaa inaanu wada shaqaynta ay midho dhasho, inay midho dhasho oo aanu la joojiyo oo ay suuqa wax macquula. Wuxuu doolarku ahaa wuu ka kacay dee wadamo badan, waa la ogyahay inuu doolarku imika xoogeysto, lacagihii kale ay hoos u, laakiin sida inaku dadka la mid manihin. Waddan faqiira baynu nahay, dad masaakiina baynu nahay, dad yar baynu nahay. Waynu kontarooli karnaa haddaynu isnaano in aynu isla garanay inaynu dadka u tudhno. Waxaan jeclahay in messagekaasu waa mid serious ah. Waxa weeyaan dadku intaan inka badan kuma sii jiri karaan. Sida berri baa la gelinayaa suuqa, lacagtaa la wadayaa ilaa intaa dhowrkaa biloodba waa la wadayaa, laakiinse qofka isku dayaya ee isla sidii baad kaga faa'iidaysano intaad lacagta xaraysataad soo celin doonta haddana halkii yuu ku talagelay.
Dhanka kalena, guddoomiyaha Baanka Dhexe Somalilan, Mudane Cabdi Ibraahim Toobaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay qorshayaasha kala gedisan ee lagu dardargelinayo islamarkaasina kor loogu qaadayo shilinka Somalilan, si uu u noqdo shilinka Somalilan mid ummadda lehi ay ka faa'iido, islamarkaasina ay wax ku kala iibsadaan amase ay wax ku iibiyaan.
Waa hawl adag runtii oo u baahan inaan dowladda qura lagu eegin, inaan wasaaradda maaliyadda iyo baankoo kaliya lagu eegin, ee qof kasta oo qaranka ka mid ihi inuu ka qayb qaato ay tahay, oo inuu nin ganacsadaa iyo mid saxaafadeed iyo mid kale oo bulshadeed inay dhammaantoodba ay u guntadaan si qarankoodu uu u noqdo mid midho dhalinaya oo jira. Waayo, maadaama aafooyin qaran ay jiraan, aafooyinkaa qaran wax kale kamay dhalanin, waxay ka dhalasheenu inta badan waa naxariista. Ilahay wuxuu yidhi: haddaad dhulka iska naxariistaan, anna cirka ayaan idinka naxariisan doonaa, samada idinka naxariisan doonaa. Marka haddaynu inagu isu naxariisan weyno oo aynu keena jilicsan la eegi weyno, dee dhibaatooyinkaas iyo wax ka daran oo dhami way nagu soo foolaanaya. Sidaa darteed maanta waxaanu halkan bareeska u qabanay inaanu suuqii sarifkii gelayno berito haddii Alla yidhaahdo, lacag fiicanna aanu gelin doono, midhihiisana runtii aanu jecel lahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in uu shilinkoodii qiimo soo yeesho. Siyaabo badan oo shilinku qiimo ku yeelanana waanu soo wadnaa, oo runtii inuu la tartamo dollarka iyo lacagaha fudud ee kaleba iyagana waanu soo wadnaa. Sidaa darteed markaa waxaan u sheegaynaa ganacsatada, sidaa wasiirka maaliyadduba uu soo sheegay, in ay dadkooda u naxariistaan oo ay qiimaha ka jebiyaan. Waayo, waynu ognahay dal waxaynu nahay dhammaan wax allaala waxa soo gala oo dhami dollar uu u baahan yahay. Wax kasta oo soo gala dollar baynu uga baahanay. Waayo, waxaynu dhoofin jirnay adhigu ahaa, adhigna wuu istaagay. Marka waxaan bulshada usoo jeedinaynaa in ay shilinkooda qiimeeyaan, waayo waa astaanta qaranka, Shilinku waa astaanta qaranka ayuu ka mid yahay, astaanta qaranka ayuu ka mid yahay, oo central bank astaanta qaranku ayuu ka mid yahay, waayo lacagta waxaa ku qoran central bank. Lacagtuna waxay markaa sheegaysa, waxay sheegaysaa astaanta qaranka. Sidaa darteed bulshada waxaan kusoo jeedinayaa bal inay shilinka qiimeeyaan, oy wax ku iibsadaan, oy ka door bidaan in ay doolarka, halkay doolarka wax kaga iibsanayaan, inay shilinka wax kaga iibsadaan, oo nin walba uu eego shilinkiisa inuu wax ku iibsado oo uu jeebada ku qaato oo uu meheradaha ku baayaco. Bulshada na waxaan u sheegaynaa wax ganacsataa in qiimaha ay ka dhigto halkay dollar ku qiimeynayaan inay shilin ku qiimeeyaan oo qofka ugu sheegaan shilin.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay barnaamij shaqo abuur loogu sameynayo qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland.
Barnaamijkan oo ay soo abaabuleen ururka dhalinyarada Somaliland Job Project ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga, wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca degmooyinka iyo gobolada Somaliland iyo dhalinyaro tiro badan oo ka mid ah dhalinyarta Somaliland iyo marti sharaf lagu soo maamuusay munaasabadaasi. Daafurka barnaamijkan oo loogu talagalay in shaqo loogu abuuro 1000 qof oo ka mid ah dhalinyarta Somaliland ayay ka hadleen guddoonka ururka shaqa abuurka dhalinyarta Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay dhiirigelinta daayarta Somaliland iyo siyaabaha kala duwan ee loogu abuuri karo shaqooyin kala gedisan. Waxaana intaasi ku dareen in ay muddo dheer ku howlanaayeen sidii ay fikir wax ku ool ah ugu soo bandhigi lahaayeen dhalinyarta Somaliland, aakhirkiina ay ku guulaysteen hirgelinta mashruucan shaqada loogu abuurayo 1000 ka mid a dhalinyarta. Dhankoodana wasiirada arrimaha bulshada iyo cadaaladda Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay doorka kaga aadan dhiirigelinta dhalinyarta Somaliland. Ugu horeyna waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Obsiye, oo ka hadlay daahfurka barnaamijkan.
In muxuu ahaa shaqa abuur hadduu yahay mid muxuu ahaa yani maaragtay practical oo muxuu ahaa yani si toosa loo qabanayo iyo mid yani maaragtay electronic, labadaba shaqada waa lagu abuuri karaa. Waxaan u malaynayaa shaqa abuurkan dhalinyarada soo qabanqaabisay waa mid electronic ah. Qofkuna muxuu ahaa isagoo gurigiisa jooga uu muxuu ahaa dee shaqaynayo, haddii uu shaqadii muxuu ahaa sidaas ku helo oo uu shaqada ku xidhmo, isagoo gurigiisa jooga inuu shaqo gelayo. Aada iyo aad bay run ahaantii muxuu ahaa muhiim u tahay, wayna fiican tahay. Dhalinyaradana waa ku dhiirigelinaynaa. Idinka muxuu ahaa iyo inta kale hadday naga maqan, intiina halkan fadhida iyo inta kale ee dhalinyara ee maanta shaqo muxuu ahaa diyaar u ah, kulley qayb bay ka qaadanaysaa in ay muxuu ahaa iska fadhigii iyo qaaxiyihii iyo muxuu ahaa fadhi ku-dirarkii in muxuu ahaa inta laga baxo in muxuu ahaa shaqo ee loo tafaxayto. Shaqa abuurku dhowr nooc buu ku yimaadaa. Halkan aan hore uga sheegay mid public ah oo dhinaca dowladda ah iyo mid private ah oo private sector kuu leeyahay. Labadaas dhinacba uu muxuu ahaa uu ku imanaya. Tan hadda aanu maanta u fadhina waa private sectorkii weeye.
Geestiisana Axmed Faarax Cadare, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan lagu dhiirigelinayo dhalinyarta Somaliland.
Xigsigiisiibana wax badan bay dad bay ku lahaayeen, taana waa ku hambalyeynaya. Anigu waxaan u ahay mentor ama la taliye, maadaama ay kasoo noqdeen qurbajoog yihiin oo waxyaaba badan baa loo baahan in laga caawiyo. Waxaan ogahay waxay qabteen, waana ku hambalyeynaya, waana ku mahadsan yihiin. Waxaad qiyaastaa waxaynu nahay qaran qaangaaday oo nabadii iyo amnigii iyo horumarkii codkooda u taagay, aqoon-yahan laga soo saaray. Waxaad qiyaastaa aqoon-yahankii oo dhan wuxuu doonayaa inaynu ku quudano qalin oo aanay waxba qodin. Eesh qiyaasta ilaah ku dhashay mujtamac dhan oo doonaya inaynu ku quudano qalin, qodaalkii waxqabadkiina ay naga maqan yihiin. Taa saa wasiiru sheegeen, waxaan jecelahay inay noqoto hadafka koowaad qarankani. Ummadaan wax soo saaran oon waxay quudanaysa la soo bixinin wuxuu noqonayaa parasite ama waxa ku dul nool, wax un laynoo soo dhoofiyo aynu cuno, ceeb ceeb ay nagu noqonaysaa. Halkaa horta ha lagu dadaalo, waa number one. Haddaba dhalinyaro waxay soo kordhinaysaa dhulka un lama qoto, hawadana waa la qotaa. Qodaalkii hawada qayb ka mid ay maanta daafurayaan. Qodaalkii hawada maxaa ka mid ah? Hawada qiimo badan bay ku fadhidaa.
Ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadhaan lacageed ku wareejiyey guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Sidoo warkaasi inoogu faahfaahin doono Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kaalmadan lacageed oo dhan 30 milyan oo shilinka lacagta Somaliland ah ay ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland ka soo jareen mushaharkoodii, iyagoo ugu deeqay bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay tabaaleeyeen. Madasha deeqdan lacageed lagula kala wareegayey waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, culimo awdiin iyo hoggaanka ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Gaashaanla sare Cabdirisaaq Siciid Bulaale, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, taliyaha howlgelinta ciidanka madaxtooyada gaashaanla dhexe Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug iyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa tilmaamay in ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ay kaalmadan lacageed u hibeeyeen walaalahooda ay abaartu ku dhufatay.
Maadaama ummadda reer Somaliland ay bariyo galbeedba abaar aada u saamaysa ay jirto, waxaanu ku tashanay ciidankayaga ilaalada madaxtooyada si aanu uga goyno mushaharkooda qadar lacageed oo dhan 30 milyan. Qadarkan lacagta ah waxaanu ka goynay shakhsi kasta oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaana ku wareejinaynaa guddiga abaaraha si ay u gaadhsiiyaan dadkeena abaaruhu saameeyeen.
Qadar lacaga oo iska gooyeen ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay ka gooyeen mushaharkoodii oy ku wareejinayaan abaaraha, guddida abaaraha, taasoo ujeeddadu tahay inay ka qayb qaataan iyagoo fulinaya waajibaadkoodii qaranka, inay ku daraan inay ka qayb qaataan dadkeena abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada bariga iyo galbeedkaba.
Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo safka hore kaga jira qaadhaan ururinta oo maanta u diyaargaroobay kaalintii ay ku lahaayeen inay buuxiyaan, waxay yeeleen mushaharkoodii yaraa ayay iska soo jireen, qadar kaa lacaga ee halkaa yaalla ayay soo wareejiyeen. Waxaananu leenahay guddiga abaaraha, ciidanku tamartiisa iyo tayadiisiiba halkaas ayaan intaasaan soo ururinay, intiina inay nagala wareegtaan oo naga guddoontaan ayaanu idin leenahay.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta awqaafta Somaliland oo ka mida guddida abaaraha Somaliland, ayaa u mahadnaqay ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ee deeqda wax ku oolka ah soo gaadhsiiyey bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay hayaan.
Ugu horeyn Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxana wa tacaala. Waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ciidan weynahiisaba, askari ilaa iyo maxaa taliyayaasha dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynayaa, ugu mahadnaqaynaa qadarka lacagta ee qiimaha leh ee 30-ka milyuuna shilin Somaliland ee runtii ay ka soo gooyeen mushaharkoodii iyo dhididkoodii, iyagoo runta ay taabatay baahida ee ka jirta dalkeena, dareenka wanaagsan ay ka qaateen oo runtii qalbigooda uu Ilaahay subxana wa tacaala geliyey inay walaalahood ku kaalmeeyaan qadarkaa ay ka soo jareen maxaan ku mushaharkoodii. Waa ka wareysaanoo ciidanku de waa ogtihiinoo waa lafdhabarta qaranka Somaliland. Hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay colaadba dadka u heegankaa weeye. Ciidan weynaha qaranka Somaliland noocyadu kale yahayba, qaar horena waxaana soo gaadhsiiyeen lacag fiican, welina qaar noo dambeeya way jiraan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ciidanka madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda u horeeyo Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Siciid, oo runtii Ilaahay dembigiisa dhaafay ku dadaalay isaga iyo maxaan ku dhahay taliya xigeenkiisa iyo maxaan ku dhahday dhammaantood ciidamadiisa howlgelinta iyo dhammaanba ciidanka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay halka ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idin geliyo. Ilaahay carruurtiina iyo oryihiina ha ku xifdiyo. Ilaahay aafaadka meel kasta ka dhacaya sadaqa laga hortagaaye, sadaqadaasu Ilaahay ha idinka dhigo mid idinka xijaabta balaayada, idinka xijaabta Ilaahay idinka dhigo. Waxaan leenahay guddoon wanaagsan, waan idinka guddoonnay, waxaanan insha Allah gelin doonaa halka ku habboonayd.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa guddi u magacaabay wakaalada biyaha ee magaaladaasi Berbera.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sidoo kale weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, ayaa maanta si wada jira uga hadlay guddiga u magacaabeen wakaalada biyaha ee Berbera. Waxay sidoo kalena ay mas-uuliyiintu beeniyeen in biyaha Berbera laga dhigaayo nidaam private ah, balse ay wasaaraddu ay gacanta ku hayn doonto. Waxaana halkaasi ugu horeyn shirkan jaraaidu ay mas-uuliyiintu si wada jira u qabteen ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed.
Innagoo nidaamkii sharciga raacayna, waxaa loo magacaabayaa boodhkii. Boodhkaasi sida nidaamku uu sharcigu farayo faragelin maamulka kuma lahaa, laakiin boodhku waa ilaaliyaha, ka warhayaha, waxudoonista iyo siyaasadda inuu ku shaqeeyo ay wasaaraddu ay leedahay. Wixii markaa horumarna ka shaqeeyo, wixii problem dhibaato jirana ay maamulka ka sarreeya soo gudbiyaan. Halkaasuu maanta wasiirku ka dhawaaqi doonaa. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Berbera inaan biyaha ay Berbere ku nooshahay jidiinkan mara inaan cid private oo lagu wareejinaya aanay jirin, suurtagalna aanay ka noqonayn xagga Ilaahay ka dhacda mooyaane xagga aadamaha inay biyaha Berbera ay private gacanta u galaanoo cid ay ku maamusho, iyadoo dadka reer Berbera ay danyar u badan yihiin, iyadoon ognahay biyaha inta ugu badan inay dadka danyarta bilaash ku cabaan.
Biyuhu sida gobolkan Saaxil gobollada kale la cimilo maahin, waa halbowlaha biyuhu iyo layrkuba dadka reer Saaxil. Dadkana waxaa la geliyey tashwiish fara badan iyo shaki fara badan baa la geliyey. Kolka dadka waxaan u bayaaminaynaa inaan tashwiishkaasi jirin. Ragga siyaasiyiintii ee doonaya inay wax u tartamaan ay ku shubanayaan dadka waxyaabo kaloona jirin iyo boorobogaan ay dadka doonaya inay dowladda kaga hor keenaan, iyana waxaasi jirin. Maamulun baa la bedelay, maareeyun baa la bedelay, maareeyo kaloon baa la keenay. Wax kaloo dhib ah oo lagula kaco cid lagu wareejinayo, hay-ad private oo lagu wareejinayo ama dad shacbiya loo gacan gelinayo, arrintaasi inayna jirin.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boqos, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddu ay gacanta ku haynayso biyaha magaalada Berbera, isagoo bulshadana ugu baaqay inaan biyaha laga dhigi doonin nidaam private ah, taasoo uu sheegay inay magaalada Berbera ay duruufaheedu ay ka duwan yihiin gobolada kale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigana aanay taagnayn in private laga dhigo.
Suuqa la geliyey wasiirku wato private, inuu private partnership uu magaraysa ku wareejinayo cid. Arrintaasi annagana igama soo yeelin wasaarad ahaan, ma wadano. Baahi inagu kaliftaana maanta ma jirto. Si fiican bay shaqo u socotaa. Waxa weeye biyaheenu meel walba way ka baxaan. Wax baahi ah oo maanta loo aan u doonano inaan private garaynaa ma jirto. Waxa weye biyuhu sidaas ay ahaanayaan. Guddi weliba marjaca oo hawsha iyana ka howlgasha oo biyo ballaarinta iyo biyihii qolyihii SDFT oo inaga daahay iyo biyo badan oo inoo soo socda nagala howlgasha wasaarad ahaan ayaanu iyagana halkan aan ka magacawnay. Guddidaasna waxa weeyaan kolley waxaanu guddoomiyaha ama duqa magaalada ayaa hawsha iyo barasaabka ayaan hawshaa u xilsaaranaa iyo hay-adaha amniga. Waxaweye xukuumad ahaan annagu waxaa naga go-an inaan ummadda caawino, inaan ummadda biyo raadino, inaan ummadda tabantaabino, inaan ummadda waxyeelo diyaar uma nihin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya goboladana waxaa ka mid ah.
Allaha u naxariistee guddoomiyihii degmada Xariirad ee gobolka Selel, Abakor Xasan Guuleed, ayaa ku geeriyooday daadad qaaday gaadhi ay ku safrayeen deegaanka Boon ee gobolkaasi Selel. Shilkaasi waxaa ka badbaaday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, iyo dirawalkii gaadhigaasi, iyada oo islamarkaana dhaawac culusi uu soo gaadhay askarigii ilaalada u ahaa wasiirka. Warkani oo aanu ka xaqiijinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Guuleed Cabdi Xasan, waxa uu intaasi ku daray in wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dirawalka gaadhiguba ay bad qabaan oo ay wanaagsan yihiin, islamarkaana askariga la daaweynayo oo isaga dhaawacyo ay ka soo gaadheen shilkaasi xagga daadka. Wasiirka Waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta mudane Guuleed Cabdi Xasan iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, guddoomiyaha gobolkaasi, waxay tacsi u direen guud ahaanba qoyska iyo shacbiga degmada Xariirad ee uu ka baxay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmadaasi Abubakar Xasan Guuleed. Eebba ha u naxariisto marxuumka, qoyska iyo qaraabada iyo ehliyadda uu ka baxayna sabri iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Mixile Boqore ayaa ka waramay socdaal uu ugu kicitamay dalkaasi Itoobiya. Siduu warkaasi inoogu faahfaahin doono Xasan Faarax Qamaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Profesor Maxamed Bixile Boqore ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey safar ugu baxayo dalka Itoobiya iyo ujeeddada uu u tegayo safarka. In ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii ardayda reer Somaliland ee wax ka dhigta dalka Itoobiya ugala qayb geli lahaa maalinta qaran ee 18-ka Mey oo loogu talagalay inay ardayda iyo dadka reer Somaliland ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, ay lacag ugu ururinayaan abaaraha ku dhuftay gobolada Somaliland.
Socdaalkaygani waxaan tegayaa Etoobiya. Waxaa jirta waxay nagu soo dhow May sanadkan, sidii madaxweynaheenu inoogu talagalay ama qoraalkiisu sheegay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu ugu talagalay in sanadkani abaaraha loo galo howlihii lagu geli jiray 18-ka May oo maalinta qarannimadayna. Waxa haddaba ay tahay wasaaradda arrimaha dibaddu way kala baxaysaa, nin walba gobollo waxay kala baxaysaa wadanada han wakiilada ku leenahay, meelaha ardayaha badan inaga joogaan, si waxaan uga qayb galno qaaraanada abaaraha loo ururinayo oo xafladaha ardaydu ardayda dhulka inoo joogta iyo wakiilada inoo jooga hay galayaan. Wakiilka inoo jooga Etoobiya, niman adag baa inoo jooga oo Cali Soombe iyo muxuu ahaa Siciid Ayaanle Salaad, oo rag adag ah oo hawsha iminkaba qabanqaabada sii bilaabay. Waxaa loogu talagalay inay wax badan hanu magaranaysaa dad badan oo madaxda sare ah iyo dad badan oo baacmustaro oo Etoobiya iyo wixii naga jooga qurbajoog Etoobiya, wixii naga jooga, inaan iyagana muxuu haddaan la yidhaaho casuuno, inaan halkaa qaaraanka ku ururino. Hawshaasaan ka qayb galayaa haddii Ilaahay yidhaaho, oo aan halkaa kala qayb galayaa haddii Alla idmo. Xigtahay waxa weeyaan inaan xidhiidhkeenna innagiyo Etoobiya wuu fiican yahay, waayo wadada qura waa dawga ama waxaa la yidhaahaa afhafka afaafka ama kidinka qura ee Somaliland hay xoog uga baxda markay dibadaha tegaysa, markay soo galayso waa Etoobiya. Marka xidhiidhka Etoobiya waa kuwa kale wuu nooga dhow yahay oo aad baan u ilaalinaa. Marka iyagana inaan soo xoojinaan rabnaa oon isagana soo adkayno. Waxa kaloo oo muhiimaddu ay tahay wasaaraddan arrimaha dibadda iyo wasaaradooda arrimaha dibadda ee halkaa Etoobiya ayaan rabaa inaan xidhiidh iyagana culus ka soo sameeyo, si shaqaalaha labada wasaaradood, ta Etoobiya iyo tani, hay wada shaqayn u sameeyaan, hay tababara wada qaataan. Halkan inaan isku xidho oo tababarada iyo qaabka wada shaqaynta iyo siday u wada shaqeeyaan waa second phaseka aan u baxaya ugu muhiimsan iyo wixii kale ee xidhiidhaba. Marka mainly waxa weye waa taa 18-ka May ee qaadhaanka lagu ururinayo, abaaraha laga caawinayo, oo muxuu ahaye ardaydeenii halkaasoo iminka diyaara, wixii arday naga jiray, arday dhowr kuna meesha naga jooga, ardaydii oo diyaarahoo magaraysa hawshii dadaalaysa iyo muxuu ahaaye waxa noo raaca taa kale, muxuu ahaaye aan leenahay xidhiirkeena xoojinta oo particularly labada wasaarood inaad isku xidho. Waa intaa socdaalkayga maanta intaas ku.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo weheliyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo gudoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda ayaa tababar usoo xidhay xubno ka socday maxkamadaha.
Tababarkan ay soo gabagabeeyeen gudoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa tababarkaasi waxaa muddo qaadanayay 21 xubnood oo ka socday maxkamadaha dalka, waxaana muddadii labada toddobaad ahayd ee tababarkaasi ay qaadanayeen ay ku baranayeen hogaaminta iyo maaraynta. Ugoreelkaasi waxaa ka hadlay Mustafe Axmed Maxamuud oo ahaa macalinkii bixinaya tababarkaasi, islamarkaasina ah agaasime ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Waxaanu ka warramay tababarkan iyo sidoo kale duruustii lagu baranayay.
Tababarkaasi waxaan u malaynayaa experience share baa labada iyadoo waxaanu kala qaadanaya. Aniga laftigayga wax badan badan baan ka bartay muddadii ay ila joogeen, waayo waa khuburo, waa ragga aad aragtaa soo wada fadhiyo, waqti badan badan soo shaqaynayay. Rag baa nooga sheekay toddobaataniyadii inay shaqada kasoo bilaabeen oo experience fiican Nala share gareeyey. Maalintii u dambeysay assignment baanu kala qaadanay, very interesting ah.
Geesta kalena xubin ku hadlayey xubnihii qaatay tababarkaasi ee loo soo gabagabeeyey ayaa waxa uu ka warramay casharada iyo sidoo kale duruusta manfaca leh ee ay ka faa'iidaysteen muddadii uu socday tababarkaasi ku saabsanaa hogaaminta iyo maaraynta. Dhankiisana Guleed Saleebaan Axmed Hagoog, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, ayaa waxa uu ka warramay tababarkan iyo sidoo kale maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray iyo baahida keentay in la qabto.
Tababarku wuxuu tababar noqdaa midho dhala oo dadka ka qayb qaadanayaan ay ka faa'iidaystaan marka uu baahi ku fadhiyo. Tababarkani baahi buu ku fadhiyey. Sida aa u xiisaynaysaan ayaana tababarada baahiyaha ku fadhiya, sababtoo ah baahideedii baad qabtaa ayay micno ugu fadhiyaan. Tababarada kale soo socdana waan wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maxadka waxa u astaysan in 30% la gaadhsiiyo in aqoonta hablaha kor loo qaado. Marka insha Allahu tacaala keligii noqon maysaan, innagoo Ilaahay la kaashanayna iyo guddoomiyaha, waxaa waa waynu badin doonaa tirada hablaha ee ka qayb qaata shaqooyinkan garsoorka haddii Ilahay idhaahdo. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu tacaala inaanu iska qayb gelino waxa la iyo wixii aqoonaya halkan iyo dibadda oo lagu bixinayo. Guddoomiyaha aanu afkiisa ku hadlay tani bilow bay u tahay, halkanna ku dhammaan mayso insha.
Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna waxa uu ka warramay doorka iyo sidoo kale kaalinta ay aqoonta ku leedahay hogaaminta iyo sidoo kale maaraynta wakhtiga shaqada.
Waa madal aada u kooban. Waa marka hore inaan idiin hambaliyeyno, idinla faraxna inaad maanta dhammaysateen aqoontiinnii horeed awalba taqaaneen wax ka mid ah. Waa sida agaasimuu sheego, jahligu wuxuu bilaabmaa maalinta isla aqoontii kuu buuxsantay. Maalin walbood wax dhiganayso, aqoontaada iyo xirfadaada iyo farsamadaada iyo habdhaqankaaga nololeed waxbaa iska beddelaan. Aqoontuna gebigeeduba waa change of attitude, ama sidaas shalay ugu fikiraysay inaad si ka duwan maanta u fikirto. Guushaa cusub ee idiin soo korodhay, shalay meel kaa daahneyd oo maanta kuu daalacan, iyo aqoontaa idiin soo korodhay, waa idinka hambalyeynaa marka hore. Waanan idinku hambalyeynaynaa joogtayntii iyo usamirkii iyo dhabar adeygii, saacadihii idinkoo shaqo ka yimid haddana aad imanayseen macadka.
Gabagabadiina guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo halkaasi ka hadlay.
Topic-gan la bixiyey maxay ahayday? Leadership. Markaan in yar ka taabto oo hogaaminta laydin baray, waa halka ummaduhu ka dumaan ama ay ka hormaraan. Ummaduhu eeg, resource badan maaha, resource yarna maaha, waayo waxaa tusaale ku ah wadamo aan resource lahayn ayaa maanta liidka. Iminka waddanka Jaban oo kale waa waddamada ugu resourceka yar leh markaad natural resources ka eegto, laakiin maxay sameeyeen? Waxay manage gareeyeen inay hogaamiyeen human resource. Markaa hogaamintu waa halka laga socdo, resourceka maaha. Adigoo rich ah oo qaniya oo khayraad kasta haysta ayaa haddana poor noqonaysa, faqiir baad noqonaysa, waayo leadershipkaagii iyo hogaamintaadii iyo managementkaagii iyo qorshayntaadii, planningkii, wixii oo dhan baa zero. Marka hogaaminta sababtiin xoog u saarayna, sida loogu baahan yahay hogaaminta waddanka ugu sarreysa ayaa macro level iyo micro level labadaba waa loo baahan yahay. Ayaa ka ugu hooseeya ee laba qof ee maamulaya hogaamintu u baahan yahay, ka u sarreeyaana u baahan yahay. Markaa dhammaantiin intiina halkan fadhida hogaamiyaal baad waa inaad saa u fahansanaa.
Waxaana mas-uuliyiintii tababarkaasi soo xidhay ay gabagabadii shahaadooyin guddoonsiiyeen xubnihii qaatay tababarkaasi muddada 2da toddobaad ah. Dhanka kalena guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxa uu booqday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaasina u kuurgalay waaxaha iyo sidoo kale xarumaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay, isagoo warbixin dhegaystay mas-uuliyiinta xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo uu wehelinaya maareeyaha telefishinka qaranka iyo maareeya ku-xigeenka ayaa madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey wafdi ka socday dalkaasi Sweden oo booqasho dalka ku yimi.
Wafdigan oo ka socda waddanka Sweden, kaasi oo horkacaya safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, waxaa ujeeddada socdaalka wafdigaasi ka warramay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana uu sheegay in hawsha dalka ay u yimaadeen xubnaha wafdigani ay tahay xogaal noqoshada xaaladda waddanka ee abaaraha iyo heerka horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland muddadii ay jirtay, si caalamka ay ugu bandhigaan.
Ujeeddada wafdigan u yimid waddanka waxa weeyaan inay indhaindheeyaan xaaladda abaaraha ee waddanku marayo, sidoo kale inay indhaindheeyaan xaaladda horumarka waddanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana booqan doonaan runtii gobollo kala duwan. Aad iyo aad baan waddanka ugu soo dhaweynaynaa. Muddada ay joogaan wixii ay nooga baahdaanna Xukuumad ahaan iyo gaar ahaan wasaaradda warfaafintu gacmo furan baanu la barbar taaganay waana soo dhoweynaa. Sweden, sidaad la wada socotaan, waa waddan ka mid a waddamada aadka u caawiya markaa Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay xagga horumarka iyo xagga siyaasaddaba. Waxaana rajaynaynaa markay halkan ka noqdaanna inay macluumaad wanaagsan u gudbin doonaan.
Geesta kalena, maaraya ku-xigeenka TV-ga qaranka Somaliland ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey, waxaana uu sheegay in howlaha wafdigani ay u socdaan u fududayn doonaan.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Howlaha kale aad u socotaan oo dhanna waannu idinku garab gelaynaa, waananu idinku taakulaynaynaa. Gobol kasta haddaad tagtaan iyo goob kasta haddaad tagtaanna waanu aad baanu idinku soo fududaynaynaa.
Maareeyaha TV-ga qaranka ayaa isagoo xubnaha wafdigaasi uga mahad celiyey imaatinka wafdigan.
Xuseen, soo dhowo. Xuseen Wadaadire, aad baan u soo dhoweynaynaa runtii, oo howlo badan iyo shaqooyin badan oo qarankani leeyahay muddo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba runtii xoog ama 20 sane u dambeeyeyba aad runtii uga shaqaynayey. Waan ku soo dhoweynaa, Xuseen, insha Allahu tacaala. Sidoo kale wasaaradda warfaafintu waxaa gaar ahaan telefishinka uu xidhiir la samaynayaa guud ahaan, hadday gobolka tahay iyo hadday caalamka tahayba, hay-adaha warbaahineed ee kala duwan, si markaa laysaga kaashado wixii horumara ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo luqadaha iyo muxuu ahaaye hay-adaha kale warbaahineed ee dunidaba lagu soo bandhigo, iyo sidoo kale dhibaatada iyo raadka abaartu ay runtii dalkan iyo dadkanba ay ku hayso ama u keentay oo iyaduna muhiima. Marka laba cod weeyaan, saxaafaddu cod dheer bay wax ku tilmaantaa. Muxuu ahaaye, ciddii bini aadamaha isgargaaraysa ama isgarabgelaysaana in la issamafalo oo laysgarab galana waa muhiim weeyaan. Marka annagu wasaarad ahaan runtii saa agaasimuu sheegay madaxda kaleba aad baan u soo dhoweynaynaa luqaddii ay doonayaan ama waxa ku qoraan ama waxa ku hadlaane. Cid kasta oo saxaafadda xayndaabkeeda ku jirta wasaaraddu way soo dhoweynaysaa, waxaanay u diyaar tahay inay hab casri iyo hab furfuran u soo dhoweyso. Marka kolleyba annagu wada shaqayn gaaraanu yeelan doonaa, waananu kala shaqaynaa wixii muxuu ahaa ay u baahdaan telefishin ahaan.
Dhinaca kalena, safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan waddanka Sweden ayaa sheegay in wafdigani iskugu jiraan hay-ado iyo wargeysyo ka mid ah waddanka Sweden, howlo shaqana ay waddanka u yimaadeen.
Halkan waxaa jooga Hokan, ninka halkaa jooga weyaan Hokan Bengstru. Waxa weeyaan waa journalist, wuxuu ku qabaa jariidada la yidhahdo Hallands Nyheter. Waxaa ku xiga Anders, isaguna wuxuu u qaabilsan yahay international mataqaanaa aid ayuu u qaabilsan yahay, arrimaha dibadda iyo qaybta mataqaana mucaawinooyinka, waana khabiir ku xeel dheer wadamo badan oo adduunka ayuu maanta. Iminka wuxuu ka yimi Geneva ka yimi 3 2 cisho ka hor. Waxa weeyaan Yon isaguna waxa weeyaan waa hay-adda Human Bridge oo hay-addaasu inaga caawisay qalabka caafimaadka inta badan waddanka la keeno. Waanan mataqaanaa aada ugu faraxsannahay inay mataqaanaa ay kusoo dhawaadaan Somaliland. Welcome Somaliland.
Xubin ka mid ah wafdigaasi ayaa dareenkooda ka bixiyey socdaalka dalka ay ku yimaadeen. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Somaliland uu yimaado muddo 14 sannadood ee kadiba.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland oo weheliyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey xoghayaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, sida uu warkaasi noogu faahfaahin doono Maxamed Jiciir Axmed.
Dalada guud ee dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Hawd ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharaf iyo dhiirigelin iskugu jirta Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale. Munaasabadan oo ahay mid ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi hadal soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha dalada dhalinyarada gobolada shanta ah, Nageeye Maxamed Xasan.
Waxaan idin ka mahadnaqayaa 100% inaad ka soo qayb gasheen xafladdan ay qabanaysay dalada guud ee dhalinyarada gobolada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Hawd. Warbixin haddaan idinka siiyo dalladda, dalladdu runtii waa dallad ay ku midaysan yihiin shantaa gobol dhalinyarada ka soo jeeda oo kala jooga gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxa aanu runtii had iyo jeer aanu samaynaa waxyaabo badan Oo ay ku jiraan arrimaha bulshada. Waxaan had iyo jeer aad aragteen oo aan soo dhaweyna iyagana cid kasta oo ka soo jeeda shanta gobol oo xil muhiima ama xil ku doona noqotay, xil hesha ama xil loo magacaabo ama mase usoo kordho ama wax qabta. Haddaba soo dhaweyntaa waxaa ka dambeeya oo rag badan oo magaalka fadhiyaaba ay ogyihiin, waxa weeye isla xisaabtan baa ka dambeeya. Haddaad adigoo wax qabtay aad ka tagtana, waxaad naga heli doontaa xaflad tan ka weyn oo runtii ka maamuus badan.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo kala duwan oo dardaaran, dhiirigelin iyo ducaba iskugu jira ka jeediya mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdulaahi Jibriil Gaaxnug Buraale, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Xaaji Cali Geele, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, siyaasi Axmed Maxamed Caalin Tiimbaro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo aanu soo dhaweynaynaa dhacay xogeyaha fulinta dowladda hoose. Runtii tana waxa weeyaan tii bay la mid tahay soo dhaweymihii hore. Aad iyo aad baan ayaanu ula dardaaranay, aad iyo aad baan talooyin badan u siinay. Runtii Cali Xasan Cawaale waxaan filayaa inaan loo warwarahayn.
Maadaama xafladdu daarnayd in loo la soo dhaweeyo lalala dardaarmo xogeyaha cusub Xasan Cali Xasan Cawaale Cali Nageeye, awalan sidaan ka bilaabayaa, Ilaahay horta xilkaa kuu fududeeyo.
Sharaf weyn baa caawa inta inaan kasoo qayb galo xogayahan iminka cusub ee dowladda hoose loo magacaabay, inaan kala soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan la dardaaranay maalinta hore, waan la dardaarnay, iminkanu la dardaarmaynaa. Weliba dardaaranka imika ku socdaa. Waxaan ku dhahayaa meesha lagaa waayo shaqay, shaqee ummadda u shaqee, xogeya caasimadda atay marka.
Waynu soo dhaweynaynaa, waynu taageeraynaa. Qoladiina dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhaliishu waxa ma tarto, cabashadu wax ma tarto, waxaan gudniba ahayn lagama faa'iido. Wixii aad qabsan karayso qof walbaba adoo shaqsiga qabso. Haddaad qabsan kari weydo, cidda aad leedahay ciddaasay wax kula qaban karaysaa kula qabo, isdabagalkana iska daaya.
Waxaa isna halkaasi hadal mahadnaqa ka jeediyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale.
Faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladan aad ii samayseen ee aad sharafka igu yeedheen. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, waan idinka mahadcelinayaa dardaarmadiina iyo taladiina oo ah runtii qaar wax ku oola una baahan in sideeda dee loo fuliyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale madashaasi hadalka iska daba maray xubno ka mid a mas-uuliyiintii soo maray xilka xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, dhalinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood xogayaha cusub ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay Alle uga rajeeyeen in Alla ku asturo xilkaasi loo igmaday. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf.
Anigu waxaan dardaaran ugu soo jeedin lahaa xogayaha cusub. Dardaarankaasi waxa weeyaan, kole qofku markuu xil qabto, xilkaa uu qabanayo ahdaaf kala duwan buu kala leeyahay, oo qof waxa laga yaabaa inuu xilka u qabanayo magac iyo maxaa ahaday, inuu magac yeesho iyo inuu maxaa ahaday waxyaala badan dana dhaqaalo iyo waxyaala badan inuu qof helo. Qof waxaa laga yaabaa inuu xilka u qabto inuu wax qabto. Ilaahay horta marka hore waxaan ka baryaynaa inuu Cali ka dhigo mid xilkaasi u galay wax qabto insha Ilaahay.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan koonfurta gobolkaasi Sool ayaa soo dhoweeyey guddida nabadeynta beelaha deegaankaasi. Waxaa warkaasina inoo haya Barkhad Cumar Axmed.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, ay weheliyaan barisaab ku-xigeenka gobolka Sool, taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Doolaal, iyo weliba abaandulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee aagga hore gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada koonfurta gobolka Sool ee Kalabaydh, Dharkeengeeyo, Dhumay, Xidhxidh iyo Saaxdheer ayaa si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey degmada Dharkeengeeyo oo 78 kilomitir ka xigta koonfurta gobolka Koonfur Galbeed gobolka Sool.
Oo ku taalla xuduudda Somaliland iyo Etoobiya. Ujeeddada socdaalkaasi ee wafdigaa ballaaran ayaa ahayd sidii loo wacyigelin lahaa, ayaa ahayd wacyigelinta nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanadaasi. Guddoomiyaha gobol Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba ku-xigeenkiisa, taliyayaasha ciidamada qaranka oo goob fagaaraha kala hadlay bulshada deegaankaasi degmada Dharkayngeeye ee gobolka Sool ayaa sheegay in nabaddu ay ahmiyadu weyn u leedahay deegaankaasi.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aa usoo xaadirteen kulankan qiimaha leh. Meelo badan baanu soo marnay runtii, si odayaashu sheegeen, laakiin kolley markaan qiimeyn kolley anigu aan ku sameeyey shahaado sharaf ama mudnaanta koowaad waxaa iskale reer Dharkayngeeyey. Markaan qiimeeyo sida ay usoo xaadireen ama usoo camireen ama ay baahida ugu qabaan kulankan sharafta leh iyo waxa ka soo baxay inay dhegaystaan. Ujeedkayagu wuxuu ahaa aan uga soo kicitinay magaaladii Laascaanood ee aan u marinay dhulkan laba shay. Shayga koowaad wuxuu ahaa inaanu indhaindhayno oo aanu xog rasmiya ka helno xaaladda dadku ku sugan yahay xilligan lagu jiro, iyo tan nabadda oo muhiimadda koowaad ahayd in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego waxa ay ummaddu u baahan tahay, iyaguna ay u baahan yihin. Taa in badan baa laidiin sheegay xagga nabadda, ka hadalkeeda waxba ku fogaan maayo. Waxaan u malaya dee idinkuna aqbashe oo qaadate oo diyaarna otin waa caddayseen. Annaguna waxa weye waa taa waa rajaynaynay inaanu kula kulmi doono dadka oo ay maanta tahay maalintii nabadda ay mudnaanta lahayd in la qaato oo lagu dhaqmogalo oo run laga sheego oo Ilaahay hortiisa lagu kala sharafta leh aa usoo xaadirteen kulankan qiimaha leh. Meelo badan baanu soo marnay runtii, si odayaashu sheegeen, laakiin kolley markaan qiimeyn kolley anigu aan ku sameeyey shahaado sharaf ama mudnaanta koowaad waxaa iskale reer Dharkayngeeyey. Markaan qiimeeyo sida ay usoo xaadireen ama usoo camireen ama ay baahida ugu qabaan kulankan sharafta leh iyo waxa ka soo baxay inay dhegaystaan. Ujeedkayagu wuxuu ahaa aan uga soo kicitinay magaaladii Laascaanood ee aan u marinay dhulkan laba shay. Shayga koowaad wuxuu ahaa inaanu indhaindhayno oo aanu xog rasmiya ka helno xaaladda dadku ku sugan yahay xilligan lagu jiro, iyo tan nabadda oo muhiimadda koowaad ahayd in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego waxa ay ummaddu u baahan tahay, iyaguna ay u baahan yihin. Taa in badan baa laidiin sheegay xagga nabadda, ka hadalkeeda waxba ku fogaan maayo. Waxaan u malaya dee idinkuna aqbashe oo qaadate oo diyaarna otin waa caddayseen. Annaguna waxa weye waa taa waa rajaynaynay inaanu kula kulmi doono dadka oo ay maanta tahay maalintii nabadda ay mudnaanta lahayd in la qaato oo lagu dhaqmogalo oo run laga sheego oo Ilaahay hortiisa lagu kala qaato war cad iyo mataqaanaa balan cad.
Shalay marka nimid kaabayn waa reer Kalabaydh, war maxaa noo wadaan baa layidhi. Waddo waa wadaan dawadii, waddadii maxaa ta watii nabadda dana liqsiiya, waa liqsiina. Dabataag baa nimid, maxaa wadaan? Dawadii nabadda na liqsiiya, waa liqsiina. Saxdheer baa nimid, war maxaa wadaan? Dawadii nabadda na liqsiiya. Reer dheerkaa dawadii waa liqdeen, ma liqdeen dawadii?
Waxaan idinla soconnay oonu idiin wadnay nabadgelyo, nabadgelyaanu idinla soconnay, idinna waa naga guddoonteen. Colaaddii iyo xumaanteedii iyo foolxumadeedii iyo ceebteedii waa aragteen. Intaasi ceeb idinku filan.
Afhayeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beeniyey eedeymo uga yimiday ciidankaasi xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Maxamuud oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Hogaanka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Saleebaan Sheekh Cabdilaahi Yuusuf, oo weheliyo afhayeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Dhamme Khaalid Sheekh Nuuriye, ayaa maanta waxa ay ka jawaabeen eedeyn uga timi xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn eedeyntaasi uga timi xildhibaan waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Dhamme Khaalid Sheekh Nuuriye.
Maalin dhaweytole ayaa xildhibaan golaha wakiilada Cabdilqaadir Jaamac Xaamud Ayaa cambaarayn iyo dhaleecayn runtii aan ciidanka asluubta iyo taliska ciidanka asluubta iyo taliyahoogba aan u geyin ayuu bahda miidiyaha noo soo mariyey, YouTube-ka iyo websaytadaba. Saa daraaddeed xildhibaanka waxaan leeyahay, dee xildhibaanku sharaf buu mudan yahay. Xildhibaanadu iyo ciidanku kulley tole dee qadarin iyo sharaf baa ka dhexaysa. Had iyo jeeraale ciidamaduna way tixgeliyaan labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, oo marka laysku idhaahdo baarlamaanka, salaadiinta iyo haddii alla kuuran yahay dadka dee dalka u soo halgamaya ama madax dhaqameedyada, kolley ciidanku dadka noocaasoo meedhan way tixgeliyaan. Halkanna ugumaanaan talagelin inaanu ka cambaarayno xildhibaanka, waayo dee cambaarayn nagama geeyo, laakiin waxaan u sheegaynaa xildhibaanka oon xasuusinaynaa xaqiiqada inaanu xildhibaanka u sheegno. Xaqiiqada waxa weeyaan, haddii alla kuran yahay, inankan ka hadlay laba arrimood buu ka hadlay. Labada arrimood ta koowaad haddaan ka jawaabo waxa weeyaan, nin sarkaala ahaa oo marka horena ardaynimo ciidanka ahaa oo 8 sano wax baranayey, oo haddii alla kuran yahay Maxamed Jamaal Jaamac ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Ardaygaasi 8 sano wax baranayey, 8daas sano wax baranayey, waxbarashada ayaa loo tixgelinayey ilaa heer dugsi, jaamacad, ilaa intuu ka soo qalin jebinayey. Kadib markii uu ka soo qalin jebiyey ayaa haddii alla kuran yahay taliyuhu ciidanka asluubta ayaa digrato madaxweyne lagu magacaabay. Taliyihii wuxuu galay kormeer oo uu tegey xabsiyada dalka, isagoo u kuurgelaya xaaladda haddii alla kuran yahay maxaabiista iyo ciidamada ku sugan yihiin. Kadib xabsiga dhexe Madheera oo runtii maxaabiista ugu faraha badan ay joogaan oo 700 in ka badan ay ku xidhan yihiin ayaa xaaladii caafimaad oo kalkaaliye caafimaad oo hawshiigii ay ka cuslaatay ayuu taliyo wuxuu go'aansaday inuu digtoor caafimaad ku xoojiyo xabsiga Madheera. Runtii taliyo markuu halka yimid oo kormeerkii soo dhameeyey, wuxuu la tashaday hogaanadu, la tashaday hogaankii caafimaadka, hogaankii ciidanka. Deeto waxaa la isla afkartay in xabsiga Madheera la geeyo digtoor caafimaad. Wakhtigaana digtoor caafimaad oo kale muu joogin, laakiin waxaa diyaar garaysnaa oo jaamacadda ka soo qalin jabiyey wakhtigaa Maxamed Jamaal Jaamac oo laba xidigoodna darajadii ugu horreysay ugu soo baxday. Haddii alla kuran yahay, taasi markay dhacday ayaa Maxamed loo yeedhay, doctoorka loo yeedhay. Doctoorka taliyuu iyo hogaamadii isla afkarteen in xabsiga Madheera muddo ay soo joogaan, dawana uu qaado, xabsiga Madheerana muddo uu soo joogo. Deeto runtii doctoorku waxbarashadii markuu soo bartay baree fadda gaar uu ka shaqaysan jiray. Deeto markaa Madheere ha luu geeyey iyo hawshii uu hayey iyo wixii uu soo bartay baa isugu keeni waayey. Markaa shaqadii koowaad ee uu qarankan u qabanayey ayaaba ahaydba inay tani hawsha galo. Saraakiishii la midka ahayd dugsiyada loo kala diray tababarka oo ciidankaas subta. Runtii haddii intii taliyaha xulun ka horreysay tababaradoodu may fara badnayn. Dugsi tababar baa la sameeyey, dugsigaasi saraakiisha ciidanku way galeen, saraakiil xigeenadu way galeen. Markaa basicalkii ciidanimo ayaa dugsiga lagu soo baranayey. Taasi ciidanimona tuu gaaray bay ahayd isaga, laakiin dugsi tagba lama odhan. Waxa la yidhi xabsiga Madheere waxoogaa soo jooga muddaa. Xataa taliyo wuxuu soo gaadhay bal 3 bilood, bil buu xitaa u soo gaadhay. Marka dambe wuxuu yidhi oo Maxamed Jaamac, Maxamed Jamaal codsaday, taliya Madheere tegi maaye, Ceergaabiyii bedel. Ceergaabo markaa uu deegaankiisa ka soo jeeday. Ceergaabo markuu u bedelin, Ceergaabadii muu tegin. Qoladii Ceergaabana fakad bay ka soo dhiibeen, manay arag. Kadib markaa saasuu hawshii ciidannimo ayuu u gudan waayey, waana amar diido. Saad u ogsan tahayna ciidanku waxay ku dhaqmaan waa awaamiirta iyo amarada taagan ee taliyaha.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hogaanka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Saleebaan Cabdilaahi Yuusuf.
Waxaan aada uga hadlayaa sargaalkan labada xidigood uu leeyahay waa laga qaaday. Sargaalka horta sidii loo qoray ciidanka asluubta mar umuu shaqayn, lacagta iyo raashinkana weligii isagu muu qaadan, aabbihiiba qaadan jiray, isagu mabuu iman jirinba ciidanka. Intii uu wax baranayey asluubta ayaa ka bixisay oo bartay oo wax siinaysay. Haddii dhinacaa lala xisaabtamana maxkamad baaba la geyn lahaa oo lagu soo dalici lahaa muddadii uu baranayey inay asluubtu bartay. Sargaal asluubtu wax u soo baranayay buu ahaa, caafimaadka u soo baranayay, tiina mu oofin. Markaa waxaa mar dhacday inuu xiiran xataa shaqada ka saaray markuu iman waayey ee loo taag waayey. Haddana odayaalbaa u yimid oo uu soo celiyey. Markii dambe uu caafimaadkii dhammaystay, uu derajadii qaatay, ayaa waxaa loo bedelay gobolka Ceerigaabo. Gobolkii uu tegi waayey. Markii uu gobolkii tegi waayey ee taliyahan cusubna yimid ee gobolkii uu tegey uu soo ogaaday inuuna sargaalkani ka shaqayn, ayaa xabsiga Mandheero looga baahday.
Sargaal caafimaad xabsigii Madheere loo soo bedelay. Xabsigii Madheere markii loo soo bedelay wuu tegi waayey. Markii uu tegi waayey baa shaqadii laga saaray. Shaqadii markii laga saaray ayaa waxa u yimid odayaalbaa u yimid, wuu ku jiro xildhibaankan la sheegaya Cabdilqaadir, wuu la socday. Waxay ku yidhahan wuu shaqo tegayaa ee noo soo celi. Wuxuu ku yidhi haddii uu shaqo tago oo uu Madheere hawshii qabto, warqaddii soo celintaan qoraya. Tiina muddaa la sugayay, wuu tegi waayey. Haddana xildhibaanka iyo aabbihii baa u yimid markii dambe. Waxay ku yidhaaheen ninkan sargaalkaa waxaan u bedelaynaa ciidanka badda, madaxweynahaan u tegaynaa, intaa haddii aan wax kaaga baahano naga caawi. Wuu ka aqbalay. Haddana dib ugumay soo noqon. Sidii baa ugu dambaysay. Muddaan iminka 2 sanaana ka soo wareegay. Maanta sheekadan markaa wax keena garamaya. Cabdilqaadirna xogogaal buu u yahay, wuu og yahay nidaam, tallaabo tallaabo ula socday inaanu shaqaysanayn siduu ahaa, waxoo dhan wuu og yahay. Marka maanta inuu yidhaha darajadii baa laga qaaday, waxaan u arkaa inay tahay xaqdarro. Takaluu leeyahay waxaa sargaal kalea la siiyey, madaxweyne digriite madaxweyne ku qaato oo wataa digriitadii madaxweyne ku qaata, isagina waa ka halkaa kaga jira, lambarkaa ugu dambeeya waa kaga jira.
Hay-adda Alxayaad Islamic Foundation oo kaashanaysa hay-adda Binu Rashiid ayaa taakulay raashina gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen.
Hay-adda Alxayaad Islamic Foundation oo kaashanaysa hay-adda Maxamed Bintu Rashiid Al Maktuum ayaa deeq qaadhaysa in ka badan 1200 oo qoys gaadhsiisay deegaanada Ceel Baxay, Caratuulka iyo deegaana. Deeqda raashinkan oo ka timi dowladda Imaaraadka Carabta ee Maxamed Bintu Rashiid Al Maktuum horoona waxaa halkaasi hadallo koobeen ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Barale ka hadlay.
Waxaan joognaa tuulada Ceel Baxay ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa halkan aan ku qaybinaynaa raashin ka yimi dowladda Imaaraadka Carabta, mu'asasadda Maxamed bin Rashid. Waxaa dhinacayga taagan maamulihii mu'asasada, Saalix Zuhayr Saalix, iyo Maxamed Axmed Maxamed oo mas-uuliyiin ka ah mu'asasadaas ayaa ila jooga. Waxaan halkan raashinkan gaadhsiinaynaa 600 oo qoys, oo dadkan waa dadkii ka soo barakacay meelaha abaartu ay ku cuslayd ee deegaankan joogay.
Maxamed Rashiid Suuri Saalaxa oo iyagana mas-uuliyiinta hay-addaasi oo dhammaantoodba ka hadlay ujeeddada deeqdani ka timi dowladda Imaaraadka dadka maanta la gaadhsiiyey.
صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة، وأخيه صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي راعي المؤسسة. من ضمن مبادرات محمد بن راشد العالمية ومن منطلق عام الخير، قامت مؤسسة محمد بن راشد آل مكتوم للأعمال الخيرية والإنسانية في تقديم المواد الغذائية عبارة عن 25 كيلو رز و25 كيلو سكر و25 كيلو طحين مع التمر مع الزيت والحليب.
Walaalaheen mu'asasada mu'asasatu Sheekh Maxamed Alraashid ee Alimaar Maxamed bin Raashid Alimaaraat, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa howlwadeennadooda ka yimid meesha fog ee magaalada Imaaraadka Dubay. Halkan waxaan filayaa goobtan waa goobtii koobaad, goobta labaadna haddana tegi doona dhulka taqriiban dad waxaa ku qaadan doona insha Allahu tacaala aanu loogu talagalnay 1200 qoys inay qaataan.
Iyadoo sidoo kale halkaasina ay mahadnaq kooban ka jeediyeen dadka deegaanadaasi kala duwan ku dhaqan ee gobolka Gabiley, gaar ahaana deegaanada Ceelbaax iyo Caratuulka.
Hay-adda Alxayaad eena soo gaadhsiisay deeqda maanta waanu u mahadnaqayna, Allana ha gaadhsiiyo iyagana. Dadka ay u baaqeenna mahadnaq ayaanu annaguna u celinayna.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale hay-adda Alxayaad ee ummadda intaa laga islaamka maanta raashinka halkaa u dhigtay. Waxaana ummadda naba abaarta ku dhacay dee adduunka o dhami waa wada ogyahay. Mahadnaqaynaa cidda keentay, cidda soo dhoweysay.
Waxaan u mahadnaqaynaa
Hay'addan dadweynahan soo gaadhsiisay raashinka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkan iska abaaraysan ee dadka kalena ku soo qaxay ee culayska faraha badan lagu jiilaalka saaraa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Daawadeelintaasi waxaa nooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba tebinta warka waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.